Tababarkan oo ku saabsanaa sida looga faa'iidaysto kanaalka waraabka beeraha, waxbeerista, la dagaalanka cayayaanka iyo sidii la iskugu diyaarin lahaa isbeddelka cimilada ee dunida soo waajahay, waxaa ka qaybgalayaasha tababarkaasi dhammaystay shahaadooyin munaasabadaasi si wadajira ugu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo Master Robert oo ka socday hay-adda FAO oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda beeraha Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, oo tababarkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay farxad weyn u tahay in ay u soo gebagabeeyaan ka qaybgalayaal ka socda lixda gobol ee Awdal, Gabiiley, Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer oo mashruucani uu ka socday. Ka qaybgalayaasha iyo macallimiintana uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii uu tababarkaasi socday. Master Robert oo ka socday hay-adda FAO oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kuna hambeliyeeyey wasaaradda iyo ka qaybgalayaasha tababarkaasi u soo xidhmay ee ku saabsanaa mashruuca ka faa'iidaysiga kanaalka waraabka beeraha iyo la dagaalanka cayayaanka. Waxaana Master Robert uu ka warramay isbeddelka cimilada adduunka saameynta ay ku yeesheen nolosha bulshada gobollada bariga Somaliland.
Here in Somaliland, you don't need me to tell you about the effects of the climate. There are floods sometimes, but more often than not, people are suffering from the effects of drought.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Maxamed Awdaahir Ibraahim, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey isaguna in duruustii ay halkaasi ku qaateen gaadhsiiyaan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada, maadaama ay qaateen aqoonta ka faa'iidaysiga kanaalka waraabka beeraha iyo sida layskugu diyaarin lahaa isbeddelka cimilada. Waxaana uu ka warramay doorka ay ka qaadan karaan abaaraha ka jira Somaliland ee soo food saaray.
Masalan, waxaynu beeran jirnay hadhuudh ama gelley 6 bilood ku baxa. Dee maanta 6 bilood roob ma helaa? Maya. Waa 3 bilood oo hadduu doono maalin wada da'a ama dhowr maalmood kala da'a ama bisha ugu dambaysa 3da bilood da'a. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu isku diyaarinno sidaynu dadka ugu heli lahayn shinni 3 bilood ku baxda, saddexdaa bilood roobku joogo, dadkuna ay uga soo guuraan tii ay u qorshaysnayd ilaa aamanuu ee 6da bilood ahayd oo ay u soo guuraan taa 3da bilood ku salaysan.